Wiilkan waa gasha soo maha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ugu meherinayaa gabadhan oo la dhaho Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wa fiican.
Sata. Sata. Xaaladaada?
Saan kula hadlaya maad iska carartay, maxaa jira?
Aaba, Zahra isa wacdaa aad somaha.
Hadda waaba kula hadlaaya, maxaa uga carartay?
Aaba, Zahri iyo ninkeedaas ku dhacaan. Marka qaladkaas ay sheegtay iyo ma way dhahday, ayadaan u tagay.
Aawa Zahra hadda, maxaafadday jirtaa?
Zahra aab waa soo wada, waa keenay. Ninka isku dhaceen, ninkan waa kasoo wada, xaafadaada keenay.
Oo seed soo la soo kaxeen?
Ee aaba, ninkaasna horaan aan kuu sheegay inuu xun yahay, inuu gabadha xumeyna waa kuu sheegay. Ee waa kasoo wata walaashii, anoo inta gabadha fiirsan wahaa.
Ima qarniyo, shaydaanka iska naar, dhegeyso.
Aaba, hadda ima qabnaa, gabadha waa soo wada, way joogtaa. Zahra hadda way joogtaa aaba, waa soo watay.
Horta warkayga ma qabo. Nin iyo naagtii way isku dhacaan. Waxaa la yidhi colna ma aha, heshiisna ma aha. Soo waxaad garatay maaha? Maxaa marka uga soo kaxaynay ninka naagtiisa uga soo kaxaynay?
Ee aab, gabadha wuu xumeeyey.
Iyagaa isku dhacaan, heto iyagaa heshiinaya, maxaa adigu kaa galay?
Hey, gabadha aab wuu xumeeyey, gabadhiina watuu dhahay aab, gabadh kale uu shukaansanayay anisaan u arkay, gabadhiina waa iga wadan kartaa wadhaa, ma faham, saasaan usoo wada zakada.
Hadda markaa daacad baa gabadhii kula socda?
Aab, gabadhaada u joogtaa oo wacan kartaa haddaba, waa soo wadani gabadhaada.
Igu yar saa, igu yar saa, horta igu waa.
Zahro, Zahro, Zahro.
Hee abow.
Kala baa.
Kasoo saa aabo, fariisaba.
Waad see tahay?
Maxaa waa fiicnahay, maxaa jira? See waa u jiraan?
Idris muxuu kugu dhahay?
Idriisa, Idriis wuxuu igu dhahay iska daaye. Maxaa jira adiga iyo odaygaagi, maxaa isku laysan?
Aabo, ninkii way igu xumaadeen.
Soo adi maadan ii keensanin aabo?
Haa.
Soo ma adin waan ku qanacsanahay, waan rabaa, hala igu daro, soo maadan lahayn?
Haa.
Maxaa haddana khilaafka keenay?
Asagaa isbedela aabo, ani saa u malaynaya shalay aa ku raacay. Wuu iska bedelay. Nin xun igu noqday, wuu i xumeeyey. Dhibaato badan.
Aaba, ninkaas nuxun aan mar waa kuu sheegay, walaashii muuqaal maa ku dhahay aab, adigaa ku khasabtay.
Hadda waad ii sheegteen wax walba oo jira ee khilaafkana waad ii sheegteen inuu jiro oo isku dhac jire. Anigaa ninkaa u tegaya oo soo ogaanaya xaalkiisa. Idinku faraha ka qaada, adiguna ha bixin, adiguna faraha ka qaada. Anigaa hawshaa gelaya, anaa gartaa gelaya, anigaa ninkaa u tegaya. Waxaan isdhihi lahaynba annagaa isdhahayna, idinku aayar iska jooga tartiiba.
Aab, gabadhaas dambo, aab, ninkaas dambo walaashii kuma
Maya, adigu laftirkaa waa, adi laftirkaa waa Inaad soo kaxaysa ma
Aab, ma ku laabanaya ninkaas hadda maanta wejiga oo soo tagay arkay, ma ku laabanaya ninkaas.
Dhegeyso, inaad soo kaxaysa ma ahayn gabadha. Marse haddaa hadda soo kaxaysa, anaa hadda gartii xaajada anaa gelaya, anaana.
Aab, xaajo la gelaya malaha, ninkaas naag uu jecel yahay, walaashii dambe kuma ceebeynaayo. Hadda waa kasoo wada aab.
Dee in war layska maqlaa fiican, mogtahay?
Hadaa Zahra la cilmaanta.
Ani maya, ani waalid waxaan u ahay inaan hadalkayga maqashaan. Anaa idin dhada carruurtayda tiin, dee ayadana tartiib waxaan anigu idinku taliyo un yeela.
Marka hadda aab waa gabadha maxaa laga ugu celinaa?
Halkaa ku xid, Ninka anaa u tegahaya.
Aabo, may, may.
Ya.
Ninkaas ani si xun oo yeelay ma rabo. Walaalkay go'aankiisa markii horaa diiday taladiisa. Tookadan ani wuxuu ii ogoleen ma yeelayo. Ninkaasna ma wadaanayo.
Horta bal anu aan soo ogaado xaajadiina iyo gartiina, bal waxa jira anu aan soo ogaado, markaasaan isu imaanaynaa. Nabaday, anigu waa idinka tegay.
Hadda aabbo uu tagay. Teda kale hal wax kaa waanina ani. Aabbo horta wuxuu ogyahay ma lahan, isma garanin. Aabbo waxa ma ogo. Ani ada wax walba la soconaa. Ninkaas inuu kusoo xumeeyey oo hortaada horteeda kusoo xumeeyey waa arkaysay.
Oo adi xataa ku xishmeyn waayo.
Aniga xitaa igu xishmeyn waa, haddana uu ibahdil waa arkaysay, ma garatay? Anigana horaan waa kuu sheegay, waa kuu digay, waxaa wala Zahra, ninkan ka fiirsan muxuu waaye. Ilan kolley dumar aad tahay, dumarna waa iska aqli yar tahay, maadaama aqliga lagaa siray. Aniga le gabadhaashiyaa tahay, berina waa ku baahanay, beri dambe waa ku baahanay, ma garatay? Meel walba lagugu xumeey, ani weli garabkaagaa taaganahay. Marka adi hadduu aabo ku dhaho ninkaas waa lagugu celinaa, ilaa diid ha ka yeelin, ma garatay? Ha ceebeen dambo ninka sharaftaada hoos u dhigin.
Hadalkaaga Shalay aan diiday, hadda wejigaaga xataa ma fiirin karin.
Maya, caadi waa, waxaas baa dhacdaa, iska adduunyo waa waxan adduunya waxaa in laga fishaa haboon. Teeda kalena ninka hadduu qaldamay, anaga kama daba qaldamayno, adigana kaa reebanayna, ma fahan? Dambe hadduu soo raadsado gabadha inaad tahay oo u diidanaa, somaad garanay?
Yaa, ani mar dambe inaa hadalkaaga diido ama waxa samey dhaad aan sameyn waayo ma laga yaabo.
Maya baa, caadi waa, waxaa soo dhacday, haddana mar labaad ma dhaceyso. Murugta badan iska dhaaf, stress iska dhaaf, gurigaagaa joogtaa, iska baashaan, iska cun. Weligeeda lasoo furi jiray furitaanka, wax hadda nagu cusub anaga ma ahan, somaad garanay? Weligeeda jirtay. Marka niidaadana khayr u sheega baa.
Haye abo, iga raali noqoya.
Maya, caadi waay, caadi waay.
Soo dhowow, sheekh. Ifadhis, sheekh.
See marka see wax u rabtay, si wax ii sheegtay?
Saa hore kugu soo sheegay waay, sheekh.
Haye.
Gabaraan rabaa inaan insha Allahu aan mehersado.
Haye.
Marka waa kasta gabartina waa xaafadda hadda u wacaaya. Marka inaan isku keen meherisidaa rabin.
Maasha Allah, hadala sheegto aada u fiican.
Sax.
Insha Allah, hay gabadhin bal nagu kala tuuro.
Hay, diyaar. Soo fadhiis.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah.
Waan dhownahay, sheekh.
Sidaa hore ii sheegteen, gabadha tan waa soo gabadha marsanaysa.
Maantana Gabarta, maasha Allah.
Maasha Allah. Magacaada saddexan ii sheeg ba.
Aniga Cabdi Mahad.
Ya?
Mahad.
Mahad ayo.
Xasan.
Xasan.
Cabdi.
Cabdi. Gabadha magaceed?
Yaasmiin.
Yaasmiin ayo.
Cali.
Cali.
Maxamed.
Maxamed. Maasha Allah. Wiilkan waa gosha soo maaha? Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa lagu meherinayaa gabadhan oo la dhaho Yaasmiin Cali. Insha Allah waxaan rajeynaa gurigeena guri khayr qabo inuu noqdo. Maasha Allah. Haddana hawshaasii galaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhan waa lagu siiyey, waa kahay oo insha Allah gurigeena guri khayr qabo ka dhig. Haddii ku yeesho yeel, haddii ku diidan diid, Alla ku siiye nab ku dheh. Saacaddan waxay ka bilaabo waa xaaskaada. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan rajeynaa gurigeena guri khayr inuu noqdo insha Allah. Waxaan duceynaa insha Allah. Faatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aamiin. Ilaah nii fududeeyo gurigeena.
Aamiin, amiin, sheekh.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Xayr fadhi, sheekha dhaweynaya. Hay sheekh, hay, hay, hay.
Mahadsan.
Hadda naag la qabo maasaan ku noqdeen.
Ayay wejiga farxad iyo maasha Allah. Kaa muuqataya.
Hadsaan ma isku qabnaaba.
Waa aamin laadahay miya? Ana xataa waa aamin lahay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo ilaah fiiya xabadii kale na waxaa waaye markino wax kastoo aragtida noo ku subina adduunka o dhan aan kusoo hordhiga horena kugu sheegay, ma fahanti? Marka adna mid laqdaba iyo howlaheydu badan tahay ha igu noqonin. Gabarta hore maysan laqdaba badnayn, weligeed maysa ay qiyaamin, laakiin anaana jecleen, saas awgeeda iska buriyay, ma fahanti? Marka aan hadda adigu ku jeclahay, wax kastoo markino oo gabar loo sameeyna oo kuu sameynaa, keliya adiga waxaa kasoo baxdaa jaceylka iyo jaceylka ku qaba arag. Way fahansantaha umalaynaa.
Si fiican.
Diyaar waaye.